Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Bariga Dhexe maanta baroordiiq iyo burbur xooggan ayaa ka socota. Maanta adinla hadlayo oo Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha afraad 2026-ka, Maraykanka waxaa la soo warinayaa in xaaladda ay aada ugu xun tahay. Maraykanka maanta waxaa laga soo riday mid ka mid ah diyaaradaha uu aadka ugu faanaya ee loo yaqaano F-35. Arrinkan ayaa maanta Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan ay sheegteen. Pentagonka Maraykanka markii warkan uu soo baxay, faktii koowaad waxay isku dayeen inay beeniyaan, laakiin hadda caddaynteeda ayaa bannaanka taalla. Diyaaradaha qumaatigu u kacay Maraykanka uu leeyahay oo joog hoose ku socda ayaa la arkayaa iyaga oo yacni dul heehaabaya aaggii diyaaraddaasi ay ku dhacday. Sidaasoo kale waxaa la arkayaa diyaaradda loo yaqaan AC-130 oo iyadana joog hoose ku socota, qayb ka ah baadigoobka duuliyaashii diyaaraddaasi. Dhanka kale, hadda waxaa soo baxaysa sida warbaahinta Iiraan iyo baraha bulshada Iiraaniyiinta ee yacni laisla dhexmarayo in diyaaraddaasi duuliyaasheedii Ilaalada Kacaanka waddankaasi Iiraan gacanta ay ku dhigeen. Inkastoo arrinkan aan la xaqiijin karin, haddana waxaa la arkayaa in Maraykanka maanta xaaladda ay aada ugu xun tahay, welibana ay baadigoob xun ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen duuliyaashaasi. Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan maanta waxay sheegeen inay aad u adag tahay in duuliyaashaasi ay baxsadaan, maadaama ay xaqiijiyeen Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan duuliyaashaasi in dhaawacyo xoogan ay soo gaareen, sida muuqaalada iyo burburka diyaaraddaba laga arkayo. Iiraan maanta waxay soo bandhigtay muuqaaladan aad arkaysaan oo ay ku tilmaameen inay tahay diyaaraddii oo burburtay. Sidaasoo kale waxaa la arkayaa kuraastii ay duuliyaashaasi oo iyagana laf ahaantooda dhulka yaalla iyo baarashuudkii ee duuliyaashaasi ay kusoo degeen. Haddaba goor dhaweyd Ilaalada Kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa bayaan soo saaray. Bayaankoodan waxay ku yidhaahdeen: "Waxaynu fulinay mawjadii 92aad ee gantaalada ee ballanqaadka runta loo yaqaan. Waxaynu beegsanay nidaamyada raadaarka iyo qalabka Maraykanka ee gobolka u yaalla, iyo sidaasoo kale waxaynu weerar ku qaadnay gumaystaha Israa'iil. Waxaynu weerar ku qaadnay oo weerar gantaale ku qaadnay," ayay leeyihiin, "doonyo iyo maraakiib Maraykanka oo ku sugnaa dekadda Shuweyq ee dalkaasi Kuwait. Sidaasoo kale waxaan diyaarado aan duuliyo lahayn aynu ku weerarnay ama ku duqaynay nidaamyada raadaarka ee buurta Duqaan ee dalkaasi Baxrayn." Marka Iiraan waxay leeyihiin waxaynu weerar ku qaadnay xarumo iyo saldhigyo muhiim u ah Maraykanka gobolka ku yaala. Sidaasi oo kale dekadda Shuweyq loo yaqaan oo Baxrayn oo maraakiib iyo doonyo Maraykanka ku sugnaa ayaynu weerar ku qaadnay. Sidaasoo kale Ilaalada Kacaanka waddankaasi Iiraan bayaankooda waxaa ka mid ahaa: "Saakay aroornimadii hore waxaa laba gantaal oo balaastig aynu ku beegsana," ay leeyihiin, "saldhigga cirka ee Ramaad David ee ku yaala koonfurta bariga Xayfa ee gumaystaha Israa'iil. Waxaan gantaalada kuwa firdha ee loo yaqaana cluster aynu ku beegsanay 50 goobood oo ku yaala Talaabiib, dhulka gumaystaha Israa'iil." Iiraan sidaasoo kale waxay sheegayaan in ay soo rideen diyaaradda nuuca loo yaqaan F-35 oo ku jirtay hawada waddankaas Iiraan. Arrinkan marka waxay muujinaysaa Iiraan maanta guud ahaanba xaaladii gobolka wax weyn ay ka beddeshay, iyadoo aan la soconno in dhibaato xooggan loo geystay dhulkeeda oo qaybo ka mid ah buundooyinkeeda ama bariijyadeeda Israa'iil iyo Maraykanka ay u bareerayaan in ay duqeeyaan. Sidaasi oo kalena Israa'iil ay hadda ay sii wado in ay burburiso warshadaha birta waddankaas Iiraan, si markaasi loo joojiyo gantaalada Iiraan, yacni in loo waayo biro lagu farsameeyo. Haddaba goor dhoweyd waxaa dhankiisa isagana hadlay oofaarkii Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil. Isagana wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa burburinta nidaamka waddankaas Iiraan. Waxaan dili doonaa dhammaan hogaamiyaasha dalkaas Iiraan. Waxaan qarxin doonaa buundooyinka. Waxaan sidaasi oo kale burburin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha. Ciidanka cirka Israa'iil maalmihii dambe waxay ku guulaysteen," ayuu yidhi, "inay burburiyaan qiyaastii 70% awoodda wax soo saarka birta waddankaas Iiraan. Burburinta warshadaha birta waddankaas Iiraan waxay si weyn u dhaawacaysaa ilaha dhaqaalaha Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan iyo awoodda samaynta hubka iyo gantaalada." Waa sida markaasi oofaarkii Netanyahu uu sheegayo. Sidaasi oo kale Netanyahu waxa uu yidhi: "Nidaamka Iiraan ee hadda waa uu ka daciifsan yahay sidii hore. Waxaan sii wadi doonaa inaan cadaadis saarno inagoo la shaqaynayna Maraykanka." Marka run ahaantii hadalka Netanyahu waxaa laga dareemayaa Israa'iil iyo Maraykanka inay go'aan ay ku gaareen in lafaha la jabiyey Iiraan, halka Iiraan iyadana ay wacad ku martay sidii loo galay si la mid ah in gobolka ay u geli doonto, welibana gaar ahaan ay ka aarsan doonto, maadaama Maraykanka gacantiisa aysan gaarin wadamada Khaliijka iyo sidaasoo kale gumaystaha Israa'iil. Hadda Israa'iil sida laga dareemayo oofaarkii Netanyahu waxa uu leeyahay: "Waxaynu sii burburin doonaa warshadaha birta waddankaas Iiraan."
Runtii Maraykanka, Israa'iil waxay hadda dareemayaan maadaama Iiraan kobaceeda gantaalada halka uu ka bilaabanayo uu yahay wax soo saarka biraha, arrinkaasna ay aad u dhibsadeen. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay 70% warshadihii iyo sidaasi oo kale wax soo saarkii biraha waddankaas Iiraan ayaynu go'aan ku gaarnay inay burburino, halka Iiraan iyadana wacad ku martay sidii loo galay si ka daran inay u galayso guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Maanta oo idinla hadlayo, sida ay sheegeen Ilaalada Kacaanka waddankaas Iiraan, waxaa duqaymo xooggan ay Iiraan ay u geysatay, welibana tahliisheeda ay gaarsiisay dhanka koonfureed ee gumaystaha Israa'iil, dhanka waqooyiga, sidaasi oo kale bartamaha caasimadda gumaystaha Israa'iil ayaa gubanaya oo meel walba. Xaaladda maanta gobolka Bariga Dhexe waxaa moodaa sidii hore si ka duwan inay tahay, iyadoo welibana la soo warinayo sicir barar aad u xooggan inuu kusii imaanayo shidaalkii adduunkao dhan, maadaama hadda laga cabsi qabo saacadaha soo socda Donald Trump inuu soo saaro awaamiir hor leh, iyadoo maadaama Maraykanka lasoo warinayo in ciidamadooda qaar ka mid a duuliyaashoodii la qabtay. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana halkan ay idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida coffee shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.